Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa ka furmay shir intii muddo ahaydba la isku horfadhiyey oo la isku diidanaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la arkaya isagoo dhabarka ka taabanhaya madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Ugu dambayn waxaa laga gaadhay isfaham ugu horreyn in shirka lagu qabto Villa Soomaaliya, inkasta oo aan la aqoonin qodobada hor yaalla oo doorashada ka dhacaysa dalka nooca ay noqon doonto ay tahay midda ugu adag ee markaasi laga wada hadli doono. Balse madaxweyne Xasan ayaa ugu horreyn ku guulaystay in Villa Soomaaliya shirka lagu qabto oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe lagu qanciyo in ay ka baxaan gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho.
Madaxtooyada Soomaaliya waxaa maanta ka furmay shir in muddo ah isha lagu wada hayay, kaasi oo bulshada Soomaaliyeed ay sugaysay. Shirkaasi waxa uu dhex marayaa xubnaha Golaha Mustaqbalka iyo madaxtooyada Soomaaliya. Shirka oo maanta ka furmay gudaha Villa Soomaaliya ayaa waxa uu yahay mid xasaasi ah. Dhinacyada ayaana waxay ishor fadhiisteen sanado badan oo ay wejiyada kala dadbanayeen kadib. Shirka oo maanta furmay ayaa madaxtooyada Soomaaliya waxaa ku hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka dhinacyada kale ay u dhan yihiin. Xoguhu waxa ay sheegayaan in shirka uu yahay mid inta badan la filan karo in heshiis looga gaaro arrimaha siyaasadeed ee xilligan dalka ka taagan. Qodobo xasaasi ah oo aad ay u culus tahay in dhinacyadu ay isku fahmaan ayaana lagu lafagurayaa. Dhinaca madaxtooyada Soomaaliya waxa ay wataan ajendayaal muhiim ah, halka Golaha Mustaqbalka ay riixayaan in ay halkaasi la fadhiistaan qodobo ay rabaan in xilligan dalka lagu hago. Waxaana ka mid ah qodobada sida weyn looga wada hadlayo ayna suuragal tahay in dhinacyadu ay ku heshiiyaan qodobka ugu culus oo ah doorashooyinka. Madaxtooyada Soomaaliya in muddo ah waxa ay ku ololeynaysay in dalka ay ka dhacayaan doorashooyin qof iyo cod ah, balse xogo aynu helnay ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubnaha Golaha Mustaqbalka uu markaasi horgeynayo in uu diyaar u yahay doorasho inuu dalku aado xilligan, isla mar ahaantaana doorashada dalka ay dhacdo 15-ka Mey oo uu ka eg yahay muddoxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa inta lagu guda jiro shirkan waxa uu ballan qaadayaa in saacadna uusan ku darsanaynin muddoxileedkiisa rasmiga ah, isla mar ahaantaana uu diyaar u yahay inuu ku dhawaaqo in dalku uu aado doorasho xilligeedi ku dhacda. Dhankooda Golaha Mustaqbalka waxaa laga filan karaa in ay ka tanaasulaan qodobo aada u culus, kuwaasi oo la isku hayo, isla mar ahaantaana Villa Soomaaliya in muddo ah ay ku diidanaayeen. Dhinacyada ayaa shirkoodu waxa uu noqonayaa mid xasaasi ah, isla mar ahaantaana waxaa lagu lafagurayaa arrimaha doorashooyinka, dastuurka iyo si guudba sida xilligan dalka xaaladda uu ku jiro looga samata bixinayo. Villa Soomaaliya ayaa miiska soo saaraysa qodobo ay tanaasulaad ka samaysay, halka Golaha Mustaqbalka looga fadhiyo in dhankooda ay tanaasulaad sameeyaan. Balse su'aalo waaweyn ayaa ka dhalanaya shirka maanta u furmay xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo madaxtooyada Soomaaliya. Su'aalaha ka dhalanaya waxaa ka mid ah arrimaha xilligan dalka ka taagan: ma waxaa keliya lagala hadlayaa xubnaha Golaha Mustaqbalka? Aaway mucaaradkii kale? Sidoo kale kaalin intee la eg ayay arrimahan masiiriga ah ee dalka ku leeyihiin madaxda maamul goboleedyada kale ee dalka, kuwaasi oo horey heshiis ula ahaa Villa Soomaaliya? Madaxweyne Xasan Sheekh ma waxa uu ka boodayaa saaxiibadiisii, asaga oo markaasi ajandayaasha muhiimka ah ee dalka kala gorgortamaya xubnaha mucaaradka ku ah oo keliya? Sidoo kale su'aalo badan oo kale ayaa dul hooganaya shirka maanta u furmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka ah, kaasi oo aan ilaa iyo haatan la ogeyn halka sida rasmiga ah la iskula aadi doono. Balse xoguhu ay sheegayaan in madaxtooyada Soomaaliya ay ka tanaasushay qodobo aada u cuslaa. In badan madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu fagaarayaal dhowr ah ka sheegay in dalka ay ka dhacayaan doorashooyin qof iyo cod ah, balse aan loo laabanaynin teendhada. Taasina waxaa la sheegayaa in madaxweyne Xasan Sheekh hadda wixii ka dambeeya uu ka tanaasulayo oo uu dalku gelayo doorasho ay ku wada qanacsan yihiin dhammaan saamilayda siyaasadeed ee dalka. Madaxtooyada Soomaaliya ayaana miiska waxa ay soo saaraysaa doorasho u dhow mid qof iyo cod ah, sidoo kalena ka duwan doorashadii dalka ka dhacday sanadihii 2017 ilaa iyo 2022-ka, taasi oo inta badan madaxda maamul goboleedyada ay awooddooda gacanta ku hayeen. Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa 2 bil iyo bar iyo sidoo kale wax lamid ah oo u dhiman madaxtooyada Soomaaliya ma ku qaban kartaa doorashooyinka dalka ka dhacaya noocii ay ahaadaanba?
Dhinaca kale, waxaa la isweydiinayaa madaxtooyada Soomaaliya xubnaha golaha mustaqbalka ee maanta la shiraya ma u ogolaan doonaan extension technical ah ama muddo kororsi farsamo ku yimid, taasi oo ka mid a su-aalaha ka dhalanaya shirkan oo la filayo in muddada uu socdo uu ka soo baxo war saxaafadeed haddii dhinacyadu ay ka heshiiyaan iyo haddii ay ku heshiin waayaanba. Xog walba oo shirkaasi kusoo baxdana dabcan iyada oo war ah iyo iyada oo falanqayn ahba waan idinla wadaagi doonaa.
Qodobka 111aad, doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuu dhigayaa madaxweynaha. Qodobka koowaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa kulan wadajir ah ku dooranaya labada gole ee baarlamaanka federaalka ku qoran. Waxaa ka dhiman in lagu daro waxaana guddoominaya golaha guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya in lagu daran ayadan soo jeedinaya. Qodobka 111aad, qodobka 112aad, dhaarta madaxweynaha jamhuuriyadda. Dhaarta mar kasta dhaartii hore ayaa asalku ay nuxurkuna ka toosan yahay, warkuna uu ka kooban yahay. Marka waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka, dadka iyo diinta ku jirto. In intaas lagu daro dhowrana dastuurka iyo xeerarka kale ee dalka u yaalla, intaa in lagu ekeeyaan ayadana soo jeedinaya. Qodobka 117, eedeynta maamuuska xayuubinta madaxweynaha. Waxaa ku qoran farqadiisa saddexaad: hindisa jeedinta eedeynta madaxweynaha ee ku xusan faqrada koowaad waxaa golaha shacabka baarlamaanka horkeeni kara ugu yaraan saddex meelood meel ee xubnaha guud ee golo kasta ee baarlamaanka federaalka. Maxkamadda dastuuriga ayaana go-aan ka gaaraysa halkaas lagu qoray. Isla qodobka afraad haddana waxaa lagu qoray: golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa inuu go-aan ka gaaraa eedeynta. Isla qodobka afraad waxaa ku qoran: golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa inuu go-aan ka gaaraa eedeymaha loo jeediyey madaxweynaha muddo aan ka badnayn 30 maalmood oo ka bilaabanayso maalinta loo gudbiyey. Golaha shacabka lagu soo koobay. Madaxweynaha jamhuuriyadda labada aqal oo wada jira ayaa doortay, oo bilowga laga soo sheego waxaa la yidhi labadii aqal oo wada socoto ayaa dooranaya madaxweynihii. Haddana halkan waxaa lagu qoray eedeyntii golaha shacabka qaaday. Go-aanka eedeynta madaxweynaha waxaa ku hirgeli doonta codeyn qarsoodi ah oo saddex meelood laba meel ee xubnaha guud ee golaha shacabka, waxaana go-aanka loo gudbinayaa guddoomiyaha aqalka sare. Haddii marka saas la yeelayo, maa marka hore madaxweynuhu nin walba gaar loo kala doorto, labada aqal ay gaar u kala doortaan, oo madaxweynihii inta laga diro aqalka sare aan u dirno, haddii aan annaga saas aan macnaha ay labada aqal u kala shaqeynayaan. Waxaan soo jeedinaa marka qodobka lixaad haddana waxaa lagu qoray: golaha aqalka sare waxay ka doodayaan go-aanka eedeynta uu goluhu shacabka usoo gudbiyey muddo aan ka badnayn 15 maalmood oo ka bilaabanaysa maalinta la soo gudbiyo go-aanka. Golihii aqalka go-aankiisii eedeyna lagu soo koobay. Waxaa la yidhi annaga goormaan xeerlaalyaal isku bedelna? Aqalkii golaha shacabka goormay xeerlaalin isku bedeshay inay iyadu wax soo oogto, go-aankana ay aqalka sare u gaaray? Yaan lagu ciyaarin. Marka labada gole sida u wada shaqayn lahaayeen sidaas ma ahan. Sida ay ku wada shaqayn jireen haddaan wax lagu darin yaa looga darinaan dhihi lahaa aniga oo aan wax laga hagaajinayn. Waxaa halkan haddana lagu sii qoray laba two-third ayaa waxay xilka madaxweynaha uga qaadayaan golaha aqalka sare. Marka waxaan rabnaa go-aanka guddiga waxaan ka codsanaynaa wax maalin dhawood senator halkan ka hadla wuxuu yidhi Maraykankaa saas looga shaqeeya.
Annaga goormaad federaalka Maraykanka inaan qaadano ku heshiino? Federaalkaan ku heshiinay meesha ma yaalle. Waddanka intaasoo federaal adduunya looga shaqeeya, midka aan ku shaqaynayno horta aan ka heshiino. Labada aqal inay check and balance isku ahaadaana loo dhisay. Hadday hadda isku shaqo qabanayaan, waxaan soo dhegaysanay xeerarkii, waxaan soo aragnay awoodihii, wax oo dhan aan soo wada helnay. Labada aqal ha laga daayo, hal aqal aan ka dhigano, wixii hal meel la iskugu keeno. Saasaan ayadana soo dhihi lahaa. Qodobkaas totally xilka xayuubinta meesha ku jira, guddiga waxaan rabnaa inay meesha ka saaraan oo sidii bilowga ahaa oo ku qornaa xindisaha xilka qaadista madaxweynaha oo dastuurka asalka ku qornaa, waxaa golaha hor keeni kara ugu yaraan saddex dalool hal dalool ee xubnaha golaha shacabka ku qorneed. Markaa aqal sare ma jirin, ee xubnaha labada aqal in laga dhigo oo qodobkaasi loo daayaan soo jeedinayaa. Kadibna qodobka lagu xijiyo faqrad kale oo ay leedahay maxkamadda dastuuriga ayaa gelaysa dhegeysiga eedeynta inaysan leedahay, eedeyntuna inaysan leedahay in la xaqiijiyo. Golaha labada aqal oo tuutaadkoodana ay soo gudbiyaan ayaa lagu geli karaa si wada jiraana magacaabista iyo muxuu ahaa doorashada madaxweynaha ku timid si wada jiraana loo qaadaya hadday jirto eedeyntaas ay sal yeelato. Intaasaan leeyahay in lagu soo koobo oo faqraddan ay meesha ka baxdo. Dhaarta mar kasta dhaartii asalka aheed oo dastuurkii noogu qorneyd horaan ayadana aan codsanaya in laga dhigo oo nuxurka iyo tilmaamaha soo koobaysa mar walba. Waxaan u gudbayaa qodobka 120aad, golaha wasiirada. Waxaa ku qoran 121 shuruudaha xubinnimada golaha wasiirada. Faqradda qodobka koowaad faqraddiisa ja, inuu si joogto ah u degnaa dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu yaraan 3 sano ayaa ku qoran. Ra'iisul wasaaraha qofka noqonaya waa inuu 3 sano si joogto ah u degnaa. Marka waxaa dhici karta dadkan iyo dalkan inuu dad badan oo Soomaaliyeed oo dibadda wax ku soo bartay, dalkana hadda duruufo badan oo degnaansho ah aanan haysan, inay fursad u helaan in loo dhiibo xilka ra'iisul wasaaraha. Marka 3 sano aaday u badan tahay, waxaan dhihi lahaa lagu soo koobo hal sano in laga dhigo. Saasaan leeyahay iyadana. Qodobka saddexaad, xubnaha golaha wasiirada muddada ay xilka hayaan waxaa ka reeban ayaa halkan lagu qoray inay qabtaan xilal kale xafiis dowladeed. Waa okay. Waxaan rabnaa qodobka labaad inay meesha ka baxdo oo ah inay qabtaan meherado madax bannaan, howlo ganacsi maaliyadeed ama warshadeed oo u gaar ah. Qofku haddii dee dowladdu uu waqti siiyey fursad dalkiisa uu ugu shaqeeyana asagana la siiyey, uu xaq u leeyahay hadduu shaqaynayo oo masaalixdiisa iyo danihiisa gaarka ah iyo meherada asaga u madax bannaan hadduu haystana inuu ka shaqaysan karo xaq u leeyahay, oo aan dowladda u shaqeeya keliya aan gacmaha looga xirin. Annagu haddee dictatori manihin. Qofku waxaa la rabaa waqtiga oo qaranka uu ku leeyahayna inuu guto, waqtiga asaga gaarka u ahna uu danihiisa qabsan karo. Marka qodobkaas in siiqadiisa la hagaajiyaan aan soo jeedin lahaa, ugu yaraan meesha ay ku qoran tahay qofkaani ma qaban karo in lagu bedelo waqtiga uu shaqada leeyahay ama muddada uu ku jiro shaqada inuusan qaban karin in lagu daraan ayadana codsan lahaa. Qodobka 126, waajibaadka wasiirada, wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenada. Xildhibaankii ugu horreeyena waa ka hadlay. Run ahaantii culays badanaa ka jira wada shaqaynta dalkaani ka jirta wasiirada iyo hay'adaha dowladda. Keliya wasiirada iyo wasaaradahooda aanan ka hadline, si guud wada shaqaynta ka jirta dalka aaday u culus tahay. Qofba qofku ka sarreeyo inuu wuxuu rabaa awooddii iyo shaqadii inuu ka riixo. Marka waxaan rabnaa structure-ka halkan waxaa ku qoran Xeer nidaamyo in lagu soo saari doonaan arkayay meel horey aan ku arkaya dastuurka ee awoodaha lagu kala saaraya hay-adaha dowladda. Laakiin waxaan rabnaa, maadaama wasiir wasaaradda uu hayo, in horta ugu yaraan wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha oo hal wasaarad wada joogo in horta wax laga bedelo oo wasiiru dowlayaasha dalka la yareeyo oo ilaa iyo meelihii laga maarmi waayo in laga dhigo oo ilaa shan wasaaradood oo madaxtooyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradaha kiiga oo arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga ay ka mid yihiin in loo daayo. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkuna ay wasaaradda loo daayo, wasiir iyo wasiir ku-xigeen wasaaradaha inay shir ay guddoomiyaan. Ayadana shaqooyinka wasiir ku-xigeenka shaqooyin cayiman in la siiyaan ayadana codsan lahaa, si ugu yaraan wasiirka shaqada uu hayo keliya uusan u sugin oo la dhihin wasiirkaas maalintuu baxaa shaqo qaban kartaa ama wixii uu asaga kuu diraa qabanaysaa. In ayadana waxaan rabnaa guddiga wax ka soo bedelaan. 127, xubnaha golaha wasiirada dhaarintii waaye. Dhaarinta waxaan qabnaa iyadana dhaarinta asalka ah in lagu daayo. Waa soo dhameeyey, aadaa umahadsantihi, salaamullah.
Senator Zaynab Ismaaciil Maxamed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan xildhibaanada, guddoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qodobka ugu horeeya, qodobka 109, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, astaanta midnimada, madax bannaanida qaranka iyo ilaalinta mabaadi'da dastuurka. Waxaan ka saaray damaanad qaadaha, mabaadi'da dastuurkana waan ku daray. Marka sidaasaad mooddaa inay yaro kooban tahay, siiqa ahaanna ka qurux badan tahay sida uu u qoran yahay haddeer. Madaxweynaha waa farqadda labaad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa madaxweyne, wuxuu matalaa Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wixii waa dastuur inay ku caddahay, way qurux badan tahay. Federaalka ka maqan halkaasaan ku toosi. Qodobka 110, xilka madaxweynaha, shuruudaha doorashada xilka madaxweynaha. Waxa ku qoran xilka madaxweyne, waxa ku qoran qodobka e meeshay ku qoran tahay oo horta waxaan guddiga u sheegayaa, waxaan akhriyaynaa waa Soomaali, haddana waxaa moodaa inaan ka faanayno alifbeetadeennii in ba'ta ja ay ku qoraan. Taasaan horta soo jeedinaynaa, ABC dan ba'ta ja'da, maadaamaan af Soomaali wax ku qorannay inay raacaan. Marka eeda marka la eego, muwaadin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo muslim ah. Halkaa waxaan odhan lahaa qodobkaa ee in lagu bedelo muwaadin Soomaaliyeed oo muslim ah. Ilaan qofkii jamhuuriyaddii maaha, qof Soomaaliyeed baynu ka hadlaynaa. Madaxweynihii waxaa la yidhi muwaadin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo muslim ah. Af Soomaaligii baa si u taagtaagan. Marka waxaan waa sharciga, waa in la yidhaahdo muwaadin Soomaaliyeed oo muslim ah, khalaas. Qofka soomaalinimadiisa halkaasay muujinaysa. Qodobka da'da madaxweynaha, anu waxaan qabaa 35 in laga dhigo, uuna yeesho meeluu aado. Haddii qof 90 jira hadda isa soo sharaxo, waa inuu limit leeyahay, 35 ilaa 70. Qofkii markuu joogo da u korodho waa meesheeda, laakiin inta isa soo sharaxi karta in laga dhigo. Waxaan aragnay xilligan madaxweyneyaal dhallinyaro ah, ra-iisul wasaareyaal wada 30 iyo 34 iyo 35 jira oo waddamadoodii wax badan ka bedelay. Marka anigu ageka waxaan odhan lahaa 35 limitka ha noqoto. Ruwanda, Burkina Faso, Faransiis Macron, ra-iisul wasaaraha Finland, gedigood 34 iyo 30 iyo maaragtay bay jireen. Marka yaan caqabad looga dhigin 40-ka. Halkan musharaxa iyo jinsiyaddiisa, maadaama sharci uu jiro U oggolaanaya qofka Soomaaliyeed inuu laba jinsiyadeed haysan karo. Waxaan qabaa qofka inaan la caburin, waa dee diblomaad buu qaadanaya, isagaaba kiisa officialka isticmaalaya, inaan laga maaragta ha celiyo iyo waxyaalahaas kacaan kacaanka aan jirin ha laga daayaan odhan lahaa. Inuu caddeeyo hantidiisa meesha ah, waxaa ku qoran qodobka ra-iisul wasaaraha oo qodobka 121 waxaa ku qoran hantida guurtada iyo maguurtada. Marka madaxweynahana taasaan ku daray inay isku mid noqdaanoo dee hantidii waa hanti maguurta iyo hanti guurta, in labadii hantiyood meesha lagu caddeeyo oo uu caddeeyo. Musharaxa madaxweynaha waxaa soo gudbinaya xisbi siyaasadeed ama isbahays, taas waa run, waa u gudubnay. Qodobka 111 farqadiisa saddexaad, musharaxa madaxweynaha waa 20 xildhibaan baa soo propose garaynaysa meesha ahayd, iyo tan ka hooseysa oo ah musharaxa madaxweynaha Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa musharaxnimadiisa soo jeedinaya xisbiga ama isbahaysil xisbi. Way isburinayaan, iyagaaba isburinayaba. Marka waxaan odhan lahaa anigu xisbiye haddii loo guuray, wixii xisbiyadaas ku soo baxa oo aqlabiyadda hela ayaa meesha ku tartamaya. Marka farqadaas saddexaad meeshaba waan ka saari lahaa. Meesha tan afraad oo ah in xisbiya lagu soo tartamo ay meesha ku jirto, taas inayna muhiim ahayn baanba qabaaba taasaas, marka in laga saaro iyada. Farqadda shanaad, marka la codaynayo doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda, xildhibaan ama senatar kasta wuxuu leeyahay hal cod. Si loo ururiyo af Soomaaliga in waxay naga dhexeeya oo uniformka aan leenahay waa xildhibaan. Anuu xildhibaan baanahay, golaha shacabkuna waa xildhibaan. Marka xildhibaan walba wuxuu leeyahay codkiisa ama halkaa cod, oo mar walba maaragtay kala saaridaas laga daayo. Muddada 15-ka cisho laga dhigo xil wareejinta ah, dee waa garanaysaan madaxweyne dhanoo xil ka tegaya 15 beri waa yartahay, waa 2 asbuuc. Waxaan odhan lahaa anigu bil ama 30 maalmood ha looga dhigo. Qodobka waa farqadda toddobaad ee qodobkii 111. Qodobka 112 oo dhaarta ka hadlaya, may, qodobka 113 oo xasaanadda madaxweynaha ah, waxaa halkan qoran madaxweynaha laguma maxkamadayn karo gudashada waajibaadka dastuuriga ah marka uu xilka ka dego haddii uusan gelin gaboodfal la xiriira xuquuqda aadanaha. Marka haddiidaa if hadday meesha soo gasho, sharcigii fursad buu qof siinaya. Marka waxaan odhan lahaa, maadaama aan dowlad dhis ku jirno oo kabasho ku jirno oo sanadkii 40aad marayno, in laga saaro in madaxweynaha markuu xilka ka degaba maxkamad la saari karo, laakiin markuu xilka hayo in markaas ama baarlamaan ama cid qaban karto, laakiin markuu xilka ka dego haddii la qabqabsado wixii waa iska garanaynaa, wuxuu la gelayaa meel kale. Marka inaan ka taxadarno waxyaalaha keeni kara maaragtay, waayo madaxweyne de reer dhan buu wuxuu u yahayba, soo ma aha? Marka arrintaas in laga saaraba, in madaxweyne markuu xukunka ka dego in la xagxagan karo in meesha laga saaro. Qodobka 114 farqadiisa saddexaad wuxuu ku dhawaaqayaa doorasho aan xilligeedii la gaarin, doorasho 2 sano, 3da sano oo dambaa lagu dhawaaqayaa doorashadaas iyo baarlamaanka la kala dirayo. Siiqooyinkooda miyaan hagaagsanayn? Kolley wax sibay kumbilkeedu tahay, fahamkoodu waa adag yahay. Iyada laftirkeeda waa waxyaalahan jeclaystay dowlad dhiska aan ku jirno, bal in maaragtay howl la gasho, madaxweyne la eryayo iyo baarlamaan la eryayo. Madaxweynihii 2 sano markuu joogo, labada sano, 3 sano dambe dowladdu kala diri karaa, baarlamaanka o dhan buu kala diri karaa, dowlad cusub baa la dhisayaa. From zero haddaynu gaarno waaba maaragtay waxaas wax maaragtay inagu habboon xilliyadan ilama muuqato aniga. Qodobka aan hadda marayay 14aad farqadiisa shanaad Wuxuu magacaabaa, xil kastana ka qaadaa guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka kadib soo jeedinta golaha sare ee garsoorka si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Si loo xoojiyo check and balance-iga saddexda dhardhaar oo xeerdejinta iyo garsoorka iyo fulinta, waxaan odhan lahaa xubnaha sare, guddoomiyaha iyo marka laga qaadayo, inay baarlamaanka, golaha shacabkuba ay maaragtay ansixiyaan oo aan la iska eri karayn, si ay sharci u xoogsato golaheenna garsoorka ood moodid xoogaa inay daciif tahay, si ay u helaan awood in maaragtay ay gudan karaan waajibaadkooda sida madax bannaan. Farqadda 12 waxaa ku qoran oo isla qodobkaasa: wuxuu cafis u fidiyaa ama ciqaab ka dhimaa dembiilayaal marka loo soo gudbiyo ama xeerlaalyuhu soo gudbiyo. Marka halkan waxaan ku darsanayaa talo jeebkayga ah in sanad walba si sanadla ah loo cafiyo, maadaamaynu dad islaama nahay. Bishan waxaa ku jira xabsiyada, waa ogtihiin, qof rixaday, qof mobayl ka dafay, qof wax yaryar ku gafay, waxyaalahaasoo dhan. Marka karaamada iyo barakada bisha Rabadaan madaxweynuhu dembiyadaa yaryar ku cafiyo, waxaaba laga yaabaaba caqiidadooda islaamka inay wanaagsanaan lahayd oo dembiyada ay ka tagaan. Marka codsigaana madaxweynahan u jeedinaynaa in dembiyada yaryar oo xagjirka yaan ahayn, laakiin dembiyada yaryar oo dadka gaajada u geyso, dayn lagu leeyahay, waxyaalahaas in cafis loo fidiyo barakada iyo maaragta khayrka bisha Rabadaan, insha Allah bismillaahi kariim, sanadnana laga dhigo. Halkan aqalka sare, golaha aqalka sare, aqalka sare iyaga waxba ma tuurayaan, laakiin nimanka soo karkarinaya waa golaha shacabka. Waxaa aqalka sare loogu gudbinayaa waa xoojinta dowladnimadaas. Markaynu ku jirno dowlad dhiskaa wanaagsan, check and balance ama wax walba in la adkeeyo, waxaa loo adkaynayaa inaanay suuro gelin, inaanay dhicin. Marka aqalka sare wuxuu u taagan yahayba maaragtay sixidda iyo check and balance-iga iyo waa aqalkaas odayaasha. Marka waxaan leeyahay muddada uu haynayo 15-ka maalmooda in 30 beri laga dhigo, waayo wakhti la siyaadiyaba bini aadanka caqligooda de waa isrogrogaa in sharcigaas uu meesha ka baxo. Shuruudaha xubinimada ra'iisul wasaaraha, shuruudaha xubnimada golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaarahaba da'dii aan ka yarayn 35 baan ka dhigay, waana da'da iila macquulsano haddeer. Marka halkaan ahayd waa qodobka 121 farqadiisa ga, in uu joogo oo deganaa dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu yaraan 5 sano. Waxaan qabaa dareenka, anigu qurbo joogna ma ihi, laakiin dee dadka qurbo joogta ah iyo Soomaaliya waa xirfadooda iyo fakarkooda iyo dowlad wanaagooda iyo waxooda dhan baa loo baahan yahay in la yidhaahdo inuu xogogaal u ahaa marxaladda waddanku marayey, oo markaa madaxweynuhunbaa interviewgaas ku garanaya, laakiin aan condition looga dhigin 5 sannadood inuu waddanka joogay. Sharcigiina sida kii hore ayaan ku raacay, oo sharciga qofku dual passportkiisa wuu haysan karaa isaga oo qabanaya saas. Waxa keliya oo muhiima, waddanku wuxuu leeyahay ad dhan oo sirdoonka u qaabilsan. Qofka loo dhiibayo wasiir, loo dhiibayo wasiir dowle, wasiir ku-xigeen, ra'iisul wasaare, hay'addaa sirdoonkaa laga rabaa dalalka uu ka yimi meelaha inaanu sirdoonadoodii iyo howlahooda waaweyn ku jirin, keliya in la xaqiijiyo, laakiin baasabooradiisa iyo wixiisa maaragtay gaarka ah inaan lagu faragashan. Qodobka 121-ga farqadiisa, qodobkiisa xubnihii, farqadiisa saddexaad xarfihiisana halkan waxa ku qoran inayna xirfad gaara lahayn iyo wasiirada markii inuu iibsado ama ijaaro hanti dhuleed uu leeyahay. Ma ijaaraan, laakiin mid ay sameeyaan baa jira wasiirada oo baawarkooda ay misuse ugu sameeyaan, taasoo ah wasiiradu inay samaystaan Ama kambani wax dhisa ama hay'ad NGO ah, kadibna ay mashaariicda siiyaan. In la xaqiijiyo intaanu wasiirka noqon inaanu lahayn hay'ad gaara ama kambani wax dhisa ama kambani kontragyada qaata. Arrimaha in laga hubiyo waxyaalaha loojiga ah oo socda weeye.
Senator, waqtigii aad buu kaaga dhammaaday.
Maxay ka dhamaaday? Walle waxba xilalka dowladda wasiirada iyo geli maayo, laakiin wasiir ku-xigeenka ayaa xaq u leh wasiirku hadduu ama dhinto ama fasax galo inuu ka shaqeeyo howlaha ama howl socodka. Markaas agaasimaha guud inuu kala shaqeeyo waxaa iskale wasiir ku-xigeenka. Wasiir dowluhu arrimaha siyaasadeed oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo meesha u dhigteen ayuu ku shaqo leeyahay. Had iyo jeerna overlapka ama xiliftankaas ayaa wasaaradaha ka dhaca. Marka wasiir dowluhu hawshaasi u taagan yahay, laakiin howlaha maamul oo howl socodka ah waxaa iska leh wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkiisa. Waa salaamantii.
Xildhibaan Maxamuud Cabdiqaadir Jaago.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoonka iyo xildhibaanada sharafta badan iyo guddiyada, guddiga madax bannaan iyo guddiga dib u eegista, dhammaan howlwadeennada saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaan ka hadlaa cutubka toddobaad iyo kan sideedaad oo aan dhexgali doono isagana oo qayb ka ah. Laakiin waxaan rabaa marka hore hadaljeedintii guddoomiyaha guddiga dastuurka, saaxiibkay Xuseen Iidow, doodii adkeed ee gobolka Banaadir xuquuqda loogu raadinayay, hadaljeedintiisa kumuusan xusin in gobolkan uusan lahayn matalaaddii saxda ahayd. Doodihii waxaa la rabay inuu soo bandhigaya inay qayb ka ahaadaan, laakiin qayb kamaysan noqon. Waxaan rabaa inaan dib u xasuusiyo doodahaasna ay qayb ka noqdaan ajandihiisa. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo cutubka toddobaad, qodobka 110aad ee shuruudaha doorashada xilka madaxweynaha. Waxaan rabaa inaan xoojiyo shuruudaha ee muwaadin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo muslim ah in taas la adkeeyo. Maxaa yeelay Soomaalida Soomaali Kenyaana jiro. Marka hadda in uu Faarax Ducaal u yimaado musharaxa ayna yidhaahdo xoogaa waa soomaalinimo waay, laakiin ma la raba saas. Waxaa muhiim ah in la adkeeyo, la yidhaahdo muwaadin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xarafka B oo lagu soo kordhiyey asagana.